Tan gumeysi lama dhihi karo. War maxaa qaldan? War Chelsea yaa ka qabto Manchester City? Saddex gool, saddex dhibic, guul muhiim ah. Kaalinta horyaalku aada loogu soo dhawaaday Arsenal. Koob caafi oo ebera lasoo qaato calaamadda Arsenal. Taageerayaasha City saanay dhihin sas camal u fududiin. Caafi in la cabo siduu u sahlan yahay ay u sahlanta Arsenal horyaalka in laga qaado. Wakiila waxay kasoo dhigteen Chelsea. War Chelsea iyagaa tabarla, war Chelsea iyagaa tooda wax u la culeyska ka dhaafa. War Chelsea iyagaa u baahan wax dhibca siiyo. Maxay Arsenal dhibca u raadiyaanba? Hambalyo Manchester City, Pep Guardiola, difaacyada Oriel O'Neil, ninka maalmahan big wuxuu noqday big game player. Laacibkaas O'Reilly big game player, kulamada waaweyn inuu caawiyo, inuu dhaliyo ayaa kasoo hartay. Marka xidiga maskaxdiisu oo furantay. Difaacii Crystal Palace isna shabaqa ayuu gaaray. Goolkii saddexaad ee arkay Doku, Caicedo, saayiga adduunka, kabtanka kubadda keena la laga xoogay, shab waa laga siiyey Chelsea. Marka sorry kooxda London ka socotay ee Chelsea, weli garoonkooday joogaan, xataa banaanka ma ahayn. City hogaanku kusii dhawaata. Markaan cabsi iyo qalbi jab ayay kusii ridayaan kooxda Arsenal. City caawa laba koox niyad jibisay, qalbiga ka jibisay, waa Arsenal iyo Chelsea. Chelsea keliya maa guuldar waxay soo gaartay, reer Arsenal ay soo gaartay. Waxaa gambaro u dhigtay in loo celiyo kooxda Manchester City. Beebo xilligan la gaara ha ka shakinin weligaa. Hambalyo kooxaha Manchester, waxay gumeysi ku haystaan xilligan kooxaha London ka dhisan sida Arsenal iyo Chelsea. Taageer Arsenal iyo Chelsea halkan maxaa kala yihiin? Iyaga fariin ha loo diro, iyaga laga sugin, iyaga ha loo diro, iyaga xanuunsan cawada. Hambalyo Pep iyo wiilashiisa.